Toddoba ma haysataa? Adeer, fadhiisay, furiya. Fadhiiso iska.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta ciisisay carruurtii ay ka geeriyoodeen wariyaasha Soomaaliyeed ee siyaabo kala duwan ugu geeriyooday dalka iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Tallaabadan ayaa muujinaysa garab istaag muhiim ah oo loo fidinayo qoysaska warbaahinta. Tirada carruurta la ciidsiiyey ayaa gaaraysa 112 carruur ah, waxaana lacagta lagu wareejiyey agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala dalka si ay u gaarsiiyaan qoysaskaasi. Lacagtaasi ayaa loogu talagalay in ay ka qayb noqoto farxadda maalinta ciidda, maadaama sida ay sheegeen madaxda warbaahinta ay suxufiyiintaasi ay ku nafaayeen dagaaladii dalka ka dhacay. Sidoo kale madaxda warbaahinta ayaa shaaciyey in carruurta wariyaasha geeriyooday ay weli doonayaan waxbarasho lacag la'aan ah laga bilaabo dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed. Arrintan ayaa la sheegay inuu oggolaaday wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir, iyadoo dhowaan si rasmi ah loo faahfaahin doono. Munaasabadan ayaa ah sanadkii sagaalaad oo xiriir ah oo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana waaxda warfaafinta, ay fulinayso barnaamijkan taageerada ee loogu talagalay agoonta wariyaasha. Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta ee goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada carruurta la taageeray, iyaga oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la garab istaago qoysaska wariyaasha naftooda u huray shaqada warbaahinta.
Sanadkii sagaalaadaan ku kulmaynaa halkan oo haddii Alla kuu roon yahay lagu ciidsiinayaa agoontii bahda saxaafadda. Waan uga mahad celinaynaa xafiiska warfaafinta madaxweynaha. Haddii Alla kuu roon yahay 112 carruura ayaa maanta loo qaybiyey min $100 oo ay ku ciidaan. Allah hadduu kuu roon yahay aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas, waa ku faraxsannahay. Farxadda labaad ee sanadkan wehelidaa waa in haddii Alla kuu roon yahay carruurtaas loo helay waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed.
Marka saaxiibadan haddii ay naga hooseeyaan, waxaa alxamdulilaahi in ilmahoodu aysan ka haraynin ilmaha kale ee aabbayaashood ay nool yihiin. Sanadkii sagaalaadna ay halkan ku ciidayaan. Idam Ilaahayna wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inay hawsh sidan usii socon doonto oo mar wax kusii ziyaado ma ahane wax ka nuqsaamo inuusan jiri doonin baan rajaynaynaa. Sanadkan sidii horeyba loo sheegay waxaa ku soo kordhay in markii hore culays wuxuu naga haysan jiray dhanka waxbarashada oo cabashooyin badan baa xagga waalidiinta nagaga soo laaban jiray. Cabashadaas way xallisantay. Wasaaradda waxbarashada ayaa sanadkii hore waxay noo damaanad qaaday in dhammaan wax alla wixii wariyaashii dhintay ubadkooda ahaa min xanaano laga bilaabo ilaa iyo heer jaamacadeed inay iyadu la wareegayso.
Ragga qaar ilmahooda ma ciidsiinin, waxay la sugayaan in ilmahan ay la ciidaan maadaama muddo laga shaqaynayay. Waxaan leenahay ilmaha Ilaahay ha noo barakeeyo, walaalihii naga dhintana Jannatul Fardowsa Allah ka waraabiyo, kuwaanan raggeenna hadda joogay, gabdhaha hadda joogana Allahna ammaansado guud ahaan.
Dhan kale, agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa xusay doorka ay dowladda ka qaadanayso daryeelka agoonta, in dadaaladan ay sii xoojin doonaan.
Sanadkan waxaa farxad kaloo noo dheeri ah in caruurtii ay waxbarashadoodii dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed uu wasiirkii waxbarashada uu noo ballan qaaday. Hawshii kale wareegidda ee lagu wareejin lahaana ay socoto, iyadana waa mahad kale. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ilaahay ka sokow dhaqan geliyey munaasabadan inay qabsoonto oo caruurteennii maanta iyo ciidda farxadda ay ilmihii kale ee aabbayaashood noolaayeen la mid ahaadaanay la qaybsadaan farxadda.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah waalidiinta carruurtaasi ayaa u mahadceliyey madaxtooyada iyo wasaaradda waxbarashada taageerada joogtada, iyagoo sheegay in tallaabadani ay door weyn ka qaadanayso dhismaha mustaqbalka carruurtooda.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo tacliinta sare, annagoo ah agoonta wariyayaasha haweenku ay ka dhinteen. Aadaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada sharafta iyo qiimaha badan oo maaragtayo sida bogaadinta leh ee ilmaha agoonta ah ay ugu hambalyeysay, waxbarashada free uga dhigtay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa ciidsiinta ilmaha oo agoonta ah oo sanad walba markii la gaaro bisha Rabadaan 27-deeda, maaragtayo aad ayay u mahadsan yihiin.
Marka ugu horeysa waxaa u mahad celinaynaa walaalaheena wariyaasha Soomaaliyeed oo mar walbana garab taagan caruurteena inay caruurta kale la ciidaan, ee mar walba garab nagu siiyaan. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa leeyahay Ilaahay aniga jisaayo.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sidaa mar walba noo garab taagan tihiin. Waxaa kaloo ku faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsana oo mar walba ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada. Wasiirka waxaa leeyahay waa mahadsan tahay sida ciyaalkeena aa u garab taagan tahay, aa u siisa waxbarashada ilaa heer jaamacadeed. Waa ku mahadsan tahay, wasiir.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maalin sanadka sagaalaad aan ku kulannay ciidsiinta agoonta. Haddana ayna soo gaartay dhanka madaxweynaha iyo dowladda, wasiirka waxbarashada. Waxaa la dhahay Wasiir Faarax aad uu u mahadsan yahay inuu noogu deeqay waxbarasho ilmaha agoonta. Waxaan leenahay aad u mahadsan tahay saa noo garab istaagteen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.